Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, weliba-la'aantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan ka careysiinaya Masar iyo sidoo kale Suudaan. Bal muxuu yahay go'aankaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo ee soo dhawaada. Haddiise tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xarig jarka ama daafurka biyo xireenka Itoobiya, ayadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ka careysiineysa ayaa laleeyahay Masar iyo sidoo kale Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan, ayadoona aan wada ognahay siyaasad ahaan in run ahaantii ay ishayaan Masar iyo sidoo kale Itoobiya, ayadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan ayaa laleeyahay lid ku noqon doonaa ciidamada loo soo diri doona Soomaaliya ee Masar ka socda. Bal waxaan rabaa marka hore qaabka dareenkiisa uu ahaa iyo sidoo kale qaabka uu ugu faraxsanaa inuu ka qayb galo xalfadan madaxweynaha marka hore inaad ila daawato. Bal marka hore aan isla daawano.
$5 bilyan ayaa lagu dhisay biyo-xireenka Itoobiya ee Gared. 2011-kii ayaa la bilaabay dhismaha biyo-xireenkan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in 6000 oo megawatt oo koronto ah uu soo saari doono. Ilaa shan jeer ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenkan, mana guuleysan wadahadalladaas. Arrintaasina waxa ay sababtay in xiisadda Itoobiya ee Masar ee biyo-xireenkani ay cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galaysa daahfurka biyo-xireenka Gared, waxaana goordhow la baahiyey muuqaalo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeraya biyo-xireenka. Arrintani waxa ay calaamad u tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan ka farxinaynin Masar oo Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ku garab taagnayd muddooyinkii u dambeeyey. Macadda waxa ay yeeli doonto dowladda Masar oo la filayo in dhowaan ay ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. $5 bilyan ayaa lagu dhisay biyo-xireenka Itoobiya ee Gared. 2011-kii ayaa la bilaabay dhismaha biyo-xireenkan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in 6000 oo megawatt oo koronto ah uu soo saari doono. Ilaa shan jeer ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenkan, mana guuleysan wadahadalladaas. Arrintaasina waxa ay sababtay in xiisadda Itoobiya ee Masar ee biyo-xireenkani ay cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galaysa daahfurka biyo-xireenka Gared, waxaana goordhow la baahiyey muuqaalo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeraya biyo-xireenka. Arrintani waxa ay calaamad u tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan ka farxinaynin Masar oo Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ku garab taagnayd muddooyinkii u dambeeyey. Macadda waxa ay yeeli doonto dowladda Masar oo la filayo in dhowaan ay ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. $5 bilyan ayaa lagu dhisay biyo-xireenka Itoobiya ee Gared. 2011-kii ayaa la bilaabay dhismaha biyo-xireenkan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in 6000 oo megawatt oo koronto ah uu soo saari doono. Ilaa shan jeer ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenkan, mana guuleysan wadahadalladaas. Arrintaasina waxa ay sababtay in xiisadda Itoobiya ee Masar ee biyo-xireenkani ay cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galaysa daahfurka biyo-xireenka Gared, waxaana goordhow la baahiyey muuqaalo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeraya biyo-xireenka. Arrintani waxa ay calaamad u tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan ka farxinaynin Masar oo Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ku garab taagnayd muddooyinkii u dambeeyey. Macadda waxa ay yeeli doonto dowladda Masar oo la filayo in dhowaan ay ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. $5 bilyan ayaa lagu dhisay biyo-xireenka Itoobiya ee Gared. 2011-kii ayaa la bilaabay dhismaha biyo-xireenkan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in 6000 oo megawatt oo koronto ah uu soo saari doono. Ilaa shan jeer ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenkan, Mana guuleysan wadahadalladaas. Arrintaasina waxa ay sababtay in xiisadda Itoobiya ee Masar ee biyo-xireenkani ay cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galaysa daahfurka biyo-xireenka GERD, waxaana goordhow la baahiyey muuqaalo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeraya biyo-xireenka. Arrintani waxa ay calaamad u tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan ka farxinaynin Masar oo Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ku garab taagnayd muddooyinkii u dambeeyey. Macadda waxa ay yeeli doonto dowladda Masar oo la filayo in dhowaan ay ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. 5 bilyan oo dollar ayaa lagu dhisay biyo-xireenka Itoobiya ee GERD. 2011-kii ayaa la bilaabay dhismaha biyo-xireenkan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in 6000 oo megawatt oo koronto ah uu soo saari doono. Ilaa shan jeer ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenkan, mana guuleysan wadahadalladaas. Arrintaasina waxa ay sababtay in xiisadda Itoobiya ee Masar ee biyo-xireenkani ay cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galaysa daahfurka biyo-xireenka GERD, waxaana goordhow la baahiyey muuqaalo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeraya biyo-xireenka. Arrintani waxa ay calaamad u tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan ka farxinaynin Masar oo Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ku garab taagnayd muddooyinkii u dambeeyey. Macadda waxa ay yeeli doonto dowladda Masar oo la filayo in dhowaan ay ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. 5 bilyan oo dollar ayaa lagu dhisay biyo-xireenka Itoobiya ee GERD. 2011-kii ayaa la bilaabay dhismaha biyo-xireenkan, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in 6000 oo megawatt oo koronto ah uu soo saari doono. Ilaa shan jeer ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenkan, mana guuleysan wadahadalladaas. Arrintaasina waxa ay sababtay in xiisadda Itoobiya ee Masar ee biyo-xireenkani ay cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qayb galaysa daahfurka biyo-xireenka GERD, waxaana goordhow la baahiyey muuqaalo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeraya biyo-xireenka. Arrintani waxa ay calaamad u tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan ka farxinaynin Masar oo Soomaaliya taageero diblomaasiyadeed iyo mid militari ku garab taagnayd muddooyinkii u dambeeyey. Macadda waxa ay yeeli doonto dowladda Masar oo la filayo in dhowaan ay ciidamadeeda ay yimaadaan Soomaaliya.
Dadka qaar ayaa leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba meeshii loo wato ayuu u guuraa. Bal muuqaalkan waxaa kaaga muuqda in mar walba meel loo jiidanayo. Bal adiga dhegeystow, maxay kula tahay oraahdaada? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga,